Kulanka xiga isla maalinimada Sabtida la ciyaari doono 12-kii, Nottingham Forest waxay gurigooda kusoo dhaweyn doonaan kooxda markaana Manchester United oo weliba bandhiga cajiiba ku jiraan. Manchester United last three games ay ciyaaraan way wada badiyeen, weliba bandhig qurux badan ayay markaana qaateen. Waxaa lagu leeyahay tani markuu Ruben Amorim imaaday waa markii ugu horeysay saddex kulan oo xiriir oo consecutive ay badiyaan kooxda Manchester United horyaalka Premier League. Markaana hadda Nottingham Forest oo kale, kulankiisii labaad ama labadii kulan ugu horeeyay hogaamiye macalinka Nottingham Forest loo dhiibay, hal kulan uu badiyey, hal kulanna waa laga badiyey. Hadda especially kulankii ugu dambeeyey oo ciyaarane oo waa laga badiyey oo markaana guuldaro qaraar leh ayuu markaana qaatay, isagoo weliba away ah. Kooxda Bournemouth ayaa 2 gool iyo 0 ku dhufteen. Hadda shantii kulan ugu dambeeyey labadana kooxood iswajahaan, saddex kulan Nottingham Forest ayaa badisay, laba kulanne kooxda Manchester United ayaa badiyeen. Weliba sanadkii ugu dambeeyey ee labadan kooxood iswajahaanne, laba kulan ay iswajaheen labadana kooxood horyaalka Premier League, labada kulanba kooxda Nottingham Forest ayaa markaana badiyeen. Jani, haddii aan ka bilaabo si guud bandhiga United, isbedelka ku imaaday halkee ay is leedahay, maxaana u sababa is leedahay isbedelkan Ruben Amorim iyo ciyaartoydiisii kooxda Manchester United? Kulankan afraadne maxaa laga filan karaa?
Cabdiqani, aad u mahadsan tahay. Niyohow, horta isbedelka meesha ku imaaday toddobaadkii horena waataa ka hadalnay. Inta badan wuxuu ka imaaday waxyaabaha ugu muhiimsan waxay ahaayeen ciyaartooyda United joogto eena yaqaaneen macallimiinta inay pressure saaraan, kadibna la buuriyo macallimiinta inta isdhigtaan, micnaha bandhigii wixii macallin ka rabay inta sameyn waayaan. Waxaa dhacday kulankii ay Sunderland ka adkaadeen ee qaramada la aaday in madaxweynihii kooxdii dhammaa inta soo istaago uu dhaho Amorim kooxdan sii maamuli doono 3da sano ee soo socoto, ciddii shaqaysan weyda micnaha ayada u taallaba. Marka ciyaaryahanadii waxay ogaadeen ninkii bandhig fiican sameyn waayo in kursiga keedka loo diraayo ama toos kooxda looga diraayo, ninkan uu yahay ninka meeshaan uu hari doono oo maamuli doono. Marka powerkii ciyaartooyda meesha laga saaray, macalinkiyaa loo hiiliyo, la garab istaagay, powerkiina macalinkaa gacanta loo geliyey. Taas marka waxay fududeysay in nin walba shaqadiisa uu kasoo baxo, nin walba uu dadaalo aa imaatay. Thenna waxaa imaataba natiijooyinku inay israacaan. Awal waxaa adkeed laba game isku xigta inay adkaadaan. So nin kasta game Liverpool ay aadeen meelaa la filayna kusoo adkaadaan, 9 sano ay ku adkeed, waxaas dhan way soo jebiyeen, si raganimo leh u ciyaareen, isku xiran, tacticadii macalinka soo diyaariyey ee raaceen, Slot ka qaylisiisay, ugu dambeyn way soo laabteen. So haddii waxaan aan sameyno waxaa waaye Brighton waa ku dari karnaa waaye. So haatan kalsoonidooda soo laabatay, momentum ay haystaan. Brighton xitaa weliba sidai u burburiyeen ee 3-0 inay geeyeen wax aad iyo aad loo filaya maysan ahayn, inkastoo markii u dambeeyday Amorim xoogaa bedeladii uu sameeyey ciyaarta saameyn ku yeesheen, sida in Casemiro garoon ka saaray ama Diallo iyo ciyaartooydii kale oo aan ciyaaraynin maadaama kulamo kale ciyaareen aysan jirin ee gadoodsanaayo si oo fursado u siiyo kooxda laisku daya xitaa in lagu soo laabto. Sidoo kale factorka kale caawiye waxaa waaye goolhayaha. Waa meesha ugu muhiimsan ee koox walba ay ama ka dunto ama ay ka noolaato. Dadku Liverpool dhibaatadooda waxay u maleeyaan Slot keliya kooxdu inay tahay. Ma ahan. Alisson Becker maqnaashiisa xitaa qayb ay ka tahay. Ani waxaa aaminsanahay haddii Alisson soo laabto, Liverpool xitaa dhibaatadooda waa xalismi doontaa. So Man United siduu De Gea kaga tegey labadii sano lasoo dhaafaba ma aysan xasilin. Sababtuna waxay ahayd goolhaya xumaha haysatay ahayd in Andre Onana ku jiray, mar kalena ninkaa Turkiga ah oo waxba dhaamin ay ku jireen. Taasaa marka keenaysay in wax walboo gool aa soo dhalisay daafacyada xitaa kalsooni daraa ku dhacayso, sababtaa markay gadaal fiiriyaan waxay aaminsan yihiin kalsooni ma jirto gadaashaada markaa fiirisid. Marka hadda waxaa imaaday wiil dhalinyara, isla markii kooxdii saldhigtay, kubad walbo xitaa oo set piece dhinacyada ka imaatay, xitaa difaacyada dhib ku qabay, xitaa asagii soo baxaayo, qabsanayo, mas-uuliyaddii qaadanayo, ciyaartooydii la hadlaayo, qalad aan samaynaynin. Basically waxa goolhayo looga baahnaa sameynayo. Wax wow ma sameynayo, laakiin basically wax goolhayo looga baahnaa inuu qabto qabanayo, kalsooni siiye daafacyadiisii so ay ku perform garayaan. Sidoo kalena tacticadii macalinka uu rabana ciyaartooyda inay implement garaynayaan. So waxaas factoradaas oo isbiirsadeen aa keentay in United guulooyinkooda isdaba joog noqdaan. Haatan waxaa laleeyahay kalsoonidan ay haystaan way sii socon karaan, kulamo kaloo xiriira way sii badan karaan marka la fiiriyo jadwalkooda, inkastoo xoogaa Tottenham gamekan gameka xiga uu adkaanayo, laakiin Nottingham Forest oo kale gamekan hadda ay u baxayaan oo kale ayaga u badan tahay inay badin karaan, inkastoo Nottingham macalinkooda cusub markiis ugu horreeyay Sean Dyche uu gurigiis ku ciyaarayo. Macalinka bareejada waa eber eberta aadka u jecel waaye, low block iyo waxaas galo. Haddana United inta badan la leeyahay momentumkoodii ma sii wadan karaan, howsha ma sii wadi karaan. So waxa kaloo caawinaya United waxay tahay inaysan tartan kale ciyaaraynin, Ciyaartooydoodu nastaan, week in week out, sabdi ka sabdi ciyaaraan. So sabdi ilaa ka sabdi raggii soo nasteen, fresh ah, kooxday u baxayaan, soo analyze gareeyeen, waxay ku xun tahay, waxay ku fiican tahay, meeshii laga ataayi karo soo fahmeen, macalinka balaankiisa raacayaan. Intaa intay sii socoto marka oo guulahooduna sii socoto, kalsoonidooda way sii dhismaysaa. Rajadooda iyo sanadkaa inay tartamo Yurub kusoo laabtaan United waa macquula isleeyahay.
Yu Cali, haddaa u tago isbeddelka Ruben Amorim, maxaa is leedahay halkuu ka imaaday? Manchester Unitedne maxaa kaaga muuqda saddex kulan kadib? Bandhig balan wata ma yihiin saddexdii kulan ee soo badiya, mise waxaa is leedahay weli United su-aalo badan ay dul saaran?
Cabdiqani, aad baa mahadsan tahay. Horta hal xabo asidaa ku raacsanahay, labana waxaa siinaa Arminol. Horta waxaa ku raacsanahay in ciyaartooyda la dareensiiyey in Arminol kalsooni la siiyey, kooxdan laga burinaynin sanada uu sii joogaayo. Waxay ogaadeen xidigaha maan, waxay ogaadeen inay ku qasbeen hoos ciyaaraan macal Arminol. Labo, Arminol waxaa lagu leeyahay maan wuxuu ka ilaaliyey in qolka labiska u dagaalamaba. Micnaha macalinkan wuxuu pressure weyn saaray ama kooxdan ka ilaaliyey in lagu xifaaltamo ama ciyaartooyda qaar ay ku xifaaltamaan qolka labiska. Waxaa leeyahay marka waa dhibic kale haatan leeyahay macal Arminol. Ta saddexaad, Arminol haatan waxaa isku raaceen xidigiisa. Haddii leeyahay xidigahan maan ay keysatay chance isla helayaan, ma wada ciyaari karaan. Saddex kun waxaa arkaynaa in sifac wada ciyaarayaan Bryan Mbeumo iyo Martin Cunha, kadib lagu sii takabay goalkeeperka. Maan ma soo marin goalkeeper intii kubadda la yimaado uu cabsi gelinaya weeryahanada, sidaa ku arkay sida kulankii Liverpool iyo Manchester in Maxamed Saalax xitaa uu cabsi gelinaya goalkeeperkan. Marka maanta weyn macna waxaa siinayaa macal Arminol inuu qolka labiska Manchester ka ilaaliyey inuu ka yimaado wax buuq iyo sawaxana, iyo in asaga la dhahaba macalinkan maan wuxuu sii joogayaa 3 saniin ku dhowaad. Xidigii aan ku qanacsaneen, xidigii u fahmay in macalinkan la buri karo, ha ogaado inuu maan sii joogaayo. Kulanka Manchester iyo Nottingham Forest, aniga waa sheegay waayahan maan oobsan, aniga way ka imaanaysaa Nottingham Forest, xitaa waxay ka imaanaysaa Spurs. Maxaa yeele maan haatan waa justice la heleen, waa wada fiican yihiin, waa israaceen. Haddii laga filayo Manchester kulanka way dhuminaysaa, kulanka waa la garaacayaa. Haatan aniga wuxuu haystaa asagoo kalsooni haysto, qolka labiska iska xaliyey, ciyaartoydu form fiican ugu jiraan, goalkeeper fiican uu helay. Waxaa leeyahay xitaa Manchester isbuucan xitaa waa adkaanaysaa.
Okay, saadaalintaada iyo ciyaartoyda cusub dib baa kugu soo laaban doonaa, yu Cali. Nuurdin haddaa u tago, Nuurdin, maxaa is leedahay Manchester United? Maxaana kaaga baxay? Hataa taageerayaasha United oo kale madaxa u degsan, three game consecutive ay badiyeen, kooxihii kale gambar u dhiganaya. Markaan waxay leeyihiinbo anaga waa soo laabana, waa inaan gambaro dhiganaa. Owal gambarka ka xishoon jirna, laakiin hadda gambara wada dhiganaynaa. United maxaa kaaga baxay last three games? Isbedelkan halkoo ka yimaada is leedahay? Ruben Amorim, isbedelka tacticada maxaa kaaga baxay adi ahaan si guud United, Nuurdin?
Taageerayaasha oo dhan baa wada faraxsan ha oran, sababta ninkan timaha la baxa wuxuu ku jiraa xilliyadiisii ugu naxdinta badnayd. Dadku waxay kuleeyihin timuhu iska jarayaa, waa kan timuhu xiiraya, laakiin xaqiiqadu waxay tahay inuu qaadanayo maalin maalinta ka dambeysa maalin ka naxdin badan. Anise ila tahay, sababtoo ah waxaan ku baranay Man United iyadoo aad loo hadalhayo, aad loo hadalhayo. Haddii aad tagtid fiidiyadiisa ugu viewska badanna, waxay yimaadaan kulanka Liverpool Arsenal, maxaa lahay, Man United laga badiyo. Marka haddii kulanba kulan ka dambeeya ay badiyaan, taa macnaheedu waxa weeye ninkaas timaha waa xiiraya. Timaha hadduu xiirona raalli buu ahaanaya, cid dambe oo soo hadal qaadaysaa ma jirto. Laakiin isaga waxaa usii fiicnaan lahayd inta xilli ciyaareed ka dhiman at least inay kufto oo daala dhacdo oo mar walba taas isaga usii fiican. Sababta wuxuu ku oranaya waxaan marayaa maalintii 106aad iyo maalintii 1500aad iyo maalintii 2000aad buu oranayaa, video 5 milyan gaaraya baa arkaysaa. Haddaad aragtid maalin uu tiraan raacaya baa jirtay oo haddana shacaba yiri, oday shacaba ku dhigo yiri, adaa dabuura, adaa nala digay, oo timaha xataa jiiday. Marka anigu waxaan qabaa ninkaasi isagu taageerayaasha la mid ma aha oo Burnley xataa waxaan aaminsanahay asbuucan xataa Man United gambar buu dhiganaya, sababta lacagtiisu eeganaya, dhaqaalihiisu eeganaya, meelaha looga yeerayo iyo kulamada looga yeerayo iyo waxaasu eeganaya. Marka Man United inay khasaarto dan lixaad la ugu jirta. Aanu soo noqdo Man United midda aqbasha guusha waxaa keena markaa garanaysid awooddaada, markaa garanaysid waxa kaa maqan iyo waxa aa haysatid. Man United waxay aaminsanayd tababaro walbo yimaado koob idin qaadaya. Man United waxay aaminsanayd inay weligeed dumin. Marka kooxdaas kole lama dhisi karo. Kooxdu haddii aanay aaminsanayn waxba, yani tababaraha la keenaya waxay odhanayaan Shan laacib, lix laacib baa ku keenana, koobka noo qaad. Waa xaalad adag, laakiin hadda waxay aamineen in kooxda horta barbilow laga soo dhiso oo fiinaalaha la geeyo, kadibna ay ka fikiraan inay koob qaadaan. Amorimna waxaan ku ammaanayaa ay macquul tahay inuu miiska la yimi wax cad: war waxaasaan haystaa, waxaasaan rabaa inaan sameeyo, intaasoo sanay qaadanaysaa, ha laysu dulqaato. Iyadoo aanay ka maqnayn Man United kala badh ama 100% laacibintii hore oo taariikhda ku lahaa dhammaan inay falaqayaal yihiin oo ay u joogaan dhibka kooxda Man United. Taa marka laga yimaado, labadii kulan ee ugu dambeeyey waxaan 100% creditka siinayaa, ammaanta siinayaa Amorim. Waxaan ku siinayaa labada game wuu kala akhristay. Yaa la ciyaaraysaa? Liverpool baa la ciyaaraysaa. Yaa la ciyaaraysaa? Kooxdana la ciyaaraysaa. Qaab noocoo ula ciyaaraysaa iyo sidee ula ciyaaraysaa, falsafadee kula ciyaaraysaa, dhammaan wuu degsanayd. Haddii aad xasuusatid wiiggii lasoo dhaafay, wiiggii kasii horreeyey uu guushiisa labaad gaarayay Liverpool, qaab la yaab leh kusoo galay. Runtii markii dadku shaxda eegayeen, anu waa la yaabay, sababtoo ah saska shaxda waa ka maqnaa, Dorguna waa ka maqnaa. Wuxuu yidhi maadaama Saalax ay soo weerarayo, Liverpool ay soo weerarayso, ee kaa fiican tahay, iyadoo guuldareen la kulmay, si fiican loo dhisay, gadaal joog. Man Unitedna waxay ku fiican yihiin kubadaha second ballka. Marka wuxuu sameeyey booska wuxuu istaajiyey ninka la yidhahdo Dalot oo rabay inuu raacdo difaacana xoojiyo, Salaxna uu saaray. Sesko waa bedelay oo Mount buu keenay. Marka dhexday jiq bay noqotay, niman wada raacanaya, wada shaqaysanaya, second ballkana aad ugu dagaalamaya. Nasiib wanaag daqiiqadii koowaad bay gool heleen, mise daqiiqadii saddexaad intii udhexaysay bay gool heleen. Wixii intaa ka dambeysay waxay dheheen Liverpool idinkaa dan le soo socda. Sidii bay gool ku gaareen. Mar raba inaan ku dheeraado, aqoontiisay ahayd. Kulankii labaad buu akhristay: maxaa rabtaa, maxaa u baahantay, yaa la ciyaaraysaa? Waa nimankan soo maaha, adigu aad saska kusoo bilaabay. Marka iyaduna waxaan meesha ka maqnayn sidoo hadba kulanba u akhrisanayay. Sax, waa ku ammaanaya, maalin xad baan ku siinaya. Exactly, waxaan ammaanayaa inay Man United garatay inay u baahan tahay in la dhiso. Man United horyaalku markuu bilaabanaya waxay aaminsanayeen koobka sanadka waa qaadaysaa. Sanadkii horreeyay waxay aaminsanayeen koobka waa qaadaysaa. Qaabka u qaadayaan iyo waxay ku qaadayaan, waxay doonayaan, waxa ka maqan midna ma garanayn. Soo ma aha? Waa nooc cadiya. Sanadka markay garteen, anigu waxaan aaminsanahay meel fiican bay joogaan. Aanu soo noqdo Man United playerin ahaan, waxaan aaminsanahay hadda inay yihiin kooxda keliya ee playerinta soo gadateen dhammaan ay yihiin kuwo saxiixiyo guulaysteen. Mbeumo haddeer Opta waxay sheegaysa inuu yahay yani saxiixa ugu fiican Man United. Haddeer kulamadii ugu dambeysay laacibka ugu badan ee kubad finaalka gaarsiiyey, weeraryahanada gaarsiiyey, ninka sanduuqa ku taabtay, goolasha badan dhaliyey. Sidoo kalena de waa 2025-ka laba dhibaaba ka wacdareynaya Premier League aan aaminsanahay, isagaa ninka saddexaad ah. Dalot oo aan pressure ku dareemin Diallo, ninka la yidhaahdo Mbeumo, waa adag tahay in booskaaga lagaa soo kaxeeyo, dib lagu celiyo, nin lagaa horreysiiyo, xogaa waa adag tahay nafsiyan. Laakiin siday raallida isaga yihiin ba waxay keenaysaa horumar kooxdu inay samayso. Gooliyaha oo kulankiisii koowaad waa idin sheegay, kulanka koowaad haddii goola laga dhalin lahaa ama laga badin lahaa oo Onana iyo ninka Turkiga waxama dhaameen. 100% waxa saaciday tababaruhu inuu gartay kulanka Brentford inuunu ku habboonayn, kulanka ka dambeeya uu ku habboon yahay. Sidoo kalena clean sheet iyo badan uu la baxay. Mar allaale markuu la baxay, maxaa la keenay? Ilaa Man United oo dhan waxay fadhiyaan saxaafadda amaan lixaad lay siiyeen. Isaga laftigiisu 2 maalmood kabacdi markii qaramada la aadayay muxuu yidhi? Waxaanu haysanaa koox dhammaystiran, koobna lagu qaadi karo. Playerintii oo niyad ahaan u dhisan baa tagtay, iyadoo niyad ahaan u dhisan bay soo noqdeen. Faa'iidada kale ay Man United heshay waxa weeye, waxaan arkay Lisandro Martinez oo soo noqday. Lisandro Martinez inuu kursiga keedka imanayo iyo inuu soo bilaabanayo, I don't know, laakiin inuu soo noqday waa arkay, iyana faa'iidada waa heleen. Isku soo duuduub, bil taariikhiga soo qaateen, guushoodii afraad oo xiriirana ani ahaan waxaan u malanaya hadday qaadanayaan. Fikirkayga iyo saadaasheedana dib baa ka dhiibanaya mar labaad, mar saddexaad. Waa mahadsantihiin.
Ani ahaan horta Manchester United saddex kulan kadib maxaa iga baxay? Horta United waxaa moodaa maalin maalin ka dambeyso ciyaartoyda in markaana ay baranayaan in kulan kasta loo baahan yahay inay saddexda dhibcood ay qaataan. Markaad fiirisid mentalityga ciyaartoyda ay ku dheelayeen kulamadii hore iyo kulamadan hadda ugu dambeeyey, big difference u dhexeeyo. Mararka qaar waxaa laga rabaa mentalitygaaga inuu sareeyo, aad dhihi kartid saddexda dhibcood waa inaan u dagaalamnaa. Muhiimadda garoonka usoo galna maxaa waaye? Waa inaan saddex dhibcood qaadanaa, waa inaan u dagaalanaa. First one, ciyaartooyda Manchester United saddexdii kulan hadda lasoo dhaafo, waxyaabaha iiga muuqda waxaa ka mid ah dagaalan, rabitaan iyo mentalitygooda inuu usoo diyaarsamay inay saddex dhibcood qaataan. Tan labaad, especially Ruben Amorim amaanu mudan yahay, waayo ciyaartooyda uu keensaday qualitygooda iyo habkuu kusoo baxayay durbadii wuu diyaariyey. Haddii aad macalin tahay, ciyaartooy cusub aad keensatid, waxaa laga rabaa habka ciyaartooydaada ay kusoo baxayaan inaad diyaarin kartid.
Marka waxaa moodaa macalin Ruben Amorim Cunha, Mbeumo, Sesko habkay kusoo bixi karaan, especially Cunha, Mbeumo inuu diyaariyey oo dhahay Amad iyo Mbeumo garabkan ay saarantihiin, Cunha adi second striker tahay, lambarkaa 10 adaa iidhele, weerarka qayb baa ka qaadanay, difaacshada qayb baa ka qaadanay. Marka labadaas xabo isku tagtay iyo rabitaanka Manchester United oo ka muuqdo guulahaas saddexdii kulan lasoo dhaafay waa waxyaabaha sababay. Ma joogteen karaan? Waa su-aal meesha taala. Nottingham Forest u baxayaan kulankan. Forest waa koox dhib badan, weliba hadda macalinkan wato Garweyne waa macalin ku qanacsanba 0-0. Ciyaartu soo galaa, wuxuu leeyahay wax ii gala male, gadaala joogaa, 0-0 ku heshiinina. Ka warrama United kulankan camal, maxaa laga rabaa? Iyada waa kooxda ugu badan ee kubad maamuli doonto, iyada waa kooxda inta ugu badan banooni hayn doonto. Laba midaa laga rabaa: sidee u furfuri doontaa low block Nottingham Forest? Sidee u xakameyn doontaa counter-attack kooxda Nottingham Forest? Ruben Amorim qaabka usoo diyaarin doono, qaabka la imaan doono, su-aalaha ii dul saaran. Haddii kulanka Nottingham Forest uu xakameeyo labadaas meel oo isku tagtay, saddexda dhibcood wuu qaadan karaa. Laakiin labadaas meel oo isku tagtay midkood hadduu ku liitane, kulankan dhibcaha wuu dhigi doonaa. Alcumuum, Nottingham Forest macalinkan hadda markaad fiiriso, Nottingham Forest sanadkii hore waa kooxda koowaad ee kubadaha rogaal celinta ugu badan ee gool ku heshay xil ciyaareedkii lasoo dhaafay. Taas maxay ku caddeynay? Inay haysato ciyaartoy counter-attack ku fiican. Marka haddana waxaa la keenay macalin low block yaqaano, counter-attackana ku dheereeyo. Alcumuum, markii kulanka Nottingham Forest iyo Manchester United, Ruben Amorim siduu usoo akhriyay iyo ciyaartooydiisa sidii la imaadaan aan arki doonaa. Saadaalinteeda ka bilaaba ani intaa saadaalinta aadinne, Mbeumo, Cunha special waa amaanaa, sababta Nuurdiin waa la qabaa. Siixyada kooxaha ay soo iibsadeen laba ka mid ah kuwii ugu ficnaa ay soo qaateen, balaas goleyaha lagu daro saddexdaas specially si qurux badan, bandhig qurux badan ee United ay gaarayso, guulahani qayb weyn ay ka qaadanayaan. Hadda Mbeumo saddexdii kulan ugu dambeeyey laba gool u dhaliyey, hal caawin wataa. Cunha shuushku waa iska jafay oo goolkiisii koowaad United u dhaliyay. Alcumuum, United bandhig qurux badan ma joogteen karaan, ma sii wadi karaan? Ciyaartooydan cusub dhaawacyo haddii ay ka badbaadaan sidee noqon doonaan? Iyadana su-aalaha i dul saaran. Laakiin kulanka Nottingham Forest iyo Manchester United, ani aan waxaas leeyahay kulankani waxaan qaadanaa 1-0, Nottingham Forest aa badin karta. Yuu Cali, saadaalintaad inta jaan u tagin.
Cabdiqani, aad umahadsan tahay. Horta waxaa moodnaa in haatan aa isku wada qirnay in Man ay soo laabatay. Waxaa muhiim in Man soo laabatay. Man comeback soo laabatay. Horta kulankan Nottingham Forest macalin cusub baa loo dhiibay. Sida Asad sheegay, adna aad sheegtay, waa koox daaficeedu mashaqo yahay, laakiin weli waxaa leeyahay Man adkaanayso. Haddaan soo gaabiyo, 3-2 Manchester waxaa leeyahay ku badinayso.
3-0 United.
3-2, 3-2.
Ah, 3-2 United. Nuurdiin, saadaalintaada.
Tani markaa tiri waa lagaa badinaya, hadalka uma dhiibin, waxaa u dhiibtay you. Sababta waxaas tiri daqiiqadaba hadal adag buu kugu soo tuurayaa, waana dad fiican. Aanu gudagala ciyaartee. Waxaan aaminsanahay Man United gool waa laga dhalinaya, waxaana looga dhalinaya labada nin sixkan faalisaha ahaa ah ee ninka la yidhaahdo Bruno oo dhanka dambe cillad badan ku leh iyo Casemiro. Marka at least xaggan gool waa jiraysaa. Odaygu wuu og yahay in haddii 70 la gaaro in Bruno uu daalayo oo ay dhib ku tahay xagga dambe inuu marar badan aado. Sidaan idin sheegayba, Smith Rowe goolka ka dhalinayay Man United dabadiisu ka dhaqaaqay, tamar ku aadi waayey. Foden gooshuu ka dhalinayay Man United, tamar isaga ujisaas weliba u eegay, tamar uu ku raaco waa waayey. Waa nin xaggana dadaalaya, xaggana dadaalaya, haddana niyo 30kii wax u dheer yihiin. Sababtu garoonka ugu hayana wax kale maaha e kubad ilqabatin leh, anytime buu kubad kugu caawin karaa, kugu abuuri karaa, kaa dhalin karaa. Tan ku ammaanayna waxa weeye oo weli iga dhaadhici lahaa xataa goolkan Mbeumo ugu dambeeya uu ku qorgeynayo kooxda, goolyaha yarka difaaca markuu soo baasay Alasey buu akhristay. Ninka difaaca waa ka daba orday, wuxuu yiri Bruno kubaddan taabanaya, maxaa u keenaya isaga? Daba istaag, uma socdo kubadda biyo danahaygaan qabsanaya. Mbeumo ka geliyey. Marka waxaan uga gol leeyahay, aan isku soo duube, waa laasim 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 in Man United gool laga dhalinayo, laakiin waxaan aaminsanahay inay badinayaan oo awood ku badinayaan, 3-1 ay ku badinayaan. Markaana 3-1 baan ku sadaaliyaa. Mahadsantii fikirkaagu, Janiyow.
Jani.
Dhagaxaaguna ku turniga aylaawin.
Maya, Cabdiqani, Manchester oo ciyaaraya oo guul u saadaaliyo ma jirto, ma badisaba. Markuu guul darro u saadaaliyo asbuucii hore
Kulankii Liverpool ay ugu dambeysay.
Liverpool xitaa maada u saadaalin, Liverpool aa badinaya dhahday.
1-0, 1-0 United.
Way fiican tahay, maya, way fiican tahay, dib aa u raadi kartaa, way fiican tahay inaad
Daniel. Inaad badisaan.
United way fiican tahay,
Daniel, haddaad badisaan odaygii timaha wanaaba qorgooye u tahay, ma iska badisaan odagaasi?
Maya, kulan kale usii haraayo, kulan Tottenham aa usii dhinaanaysa.
Laakiin wuxuu ku fiican yahay maalintii iska ilaaway. Sanadkii hore mar la wareystay waxa la yidhi hadday afar game badiso oo hal game ay beerasho gasho ka waran, wixii yidhi lasoo bilaabaya. Ninkaas wallahi waa caqli miiran, waa danaystay, wixii dib baa loo soo bilaabaya. Waxaa la yidhi guulashii kama aysan jabin ee ciyaartana berajo galeen. Maya buu yidhi, raalli bay ahaaneen, wax ka soo bilaabayaan number 1 ku socota maalintaada.
Hadda ninkaas adduunka dhanaa laga bartay, macnaha waxaa waa saameynta Manchester ay leedahay ciyaaraha.
Waxaan arkay kuwo badan oo ku faraxsan oo leh, wallaahi ninkan maanta tuma iska jaraya. Waxaan ma oga lacagta uu ka sameeyo iyo waxan iyo magacan iyo sumcaddan iyo inay Man United khasaarto.
Man United aa comment usoo gashay page-ka weyn ee United ah comment.
Dee Dalot, hadda Dalot baa usoo galay, Dalot dhinacaana maaha, Dalot baa inta ninka wadwadeen.
Oo waxay dhaheen macnaha news cusub aan kuu keenayna mar dhow, macnaha update aan ku siinayna. Marka alxamuum horta midda Cabdiqani taasaa leeyahay oo mar walba way fiican tahay inuu United guuldarro iyo bareej wax u saadaaliyo, ayaday u fiican tahay macnaha natiijada dhinaca kale isku bedesho mar walba. Baalki wuxuu ahaa dhanka United markii la imaadana waa horta waa qorax sacbada laguma dedi karo kooxda, xitaa si kastaa u neceb tahay bandhigay ku jirta iyo guulaheeda waxaa la rabaa inaysan ragin, inaysan kaa tegin baasha kii. Marka waqtigaa la joogo United formkay haysato iyo Nottingham Forest sidoo oo daala dhacaysa, macalinkaana hal mar ay isqabteen Ruben Amorim, Cabdiqani noo xasuusta maaqa, asoo Everton wato 4-0 looga badiyey waagii la burinahaya qayb ka ahayd. Amorimna guushii ugu weyneedoo gaaraba ninkaanu ka gaaray. Weliba shirkiis jaraa'ida maanta la weydiinaya arkaya, wuxuu dhahay kulamo badanaa soo daawado, dhahay hadda Nottingham Forest labada kulan oo ciyaarsiiyey, kulankii Yurub oo ciyaaro kale ahaa iyo kulankii Bournemouth iyo wuxuu dhahay similar qaabkii uu ku ciyaaraya Everton waayo dhahay, laakiin characteristics ciyaartoyda kala duwan oo dhahay, macnaha ciyaartoydii Everton markaas joogtay iyo kuwa hadda inta joogo macnaha characteristics ku kala duwan yihiin dhahay, sida hadda Anderson oo kale iyo yarkan kale oo tobanka u watay iyo macnaha rag dhaqaaq fiican waaye oo dhaqaaq fiican. Counter attack faraha badan ee sanadka hore dhalinayeen, Cabdiqani wuxuu hilmaamay aabihii counter attack kooxdaas dhan ninka u hayay wuxuu ahaa Elanga. Asna waa u xiisa kooxdan, ayagana waa u xiiseen. Runaa la rabaa mugtahay. Newcastle markuu tago ku wareeray, kooxdiina waa wareertay oo ninka keliya kooxda ka dhex ifaayo ahaa alcamuum. Marka midda kaloo Nuruddin rabina xasuusin waxaa waaye sanadkan waxaa lagu leeyahaba Casemiro Manchester United intuu u ciyaarayo saddex gool bisaa laga dhaliyey, markii uu ka baxana 16 goola laga dhaliyey markuusan garoonka ugu jirin. Differencega marka meesha saa ka arkeeba in
May, waa arkay, yani waxaan ka hadlayaa, waa arkay in aad loo ammaanayo, bandhig fiican uu ku jiro, goolka ugu dambeeyey gool la caawiyey, gool la u dhaliyey, laakiin mar haddii ciyaartu ay degdeg tahay, waxaan idhi Maadaama
May, saas maaha. Macnaha waa ninka ugu caqliga badan oo waxaa waaye difaaca iyo dhexda markii la yidhaahdo aad u caawiyo, waa ragga daafaca dheelaan weerarka markii laga soo tago. Marka Casemiro daha sii noqday, laakiin Casemiro weligiis nin fiican waa. Marka xitaa Real Madrid jooga xitaa.
Dabeecadiisaa taqaanay, weligii nin fiican uu ahaa.
Maya, Madrid markuu joogo xitaa haddaa xasuustiin wuxuu ahaa ninka mas-uuliyadda qaato oo dhihi jiray Messi anigu daaye, haddaa xasuustiin.
May, taageerayaasha United ba 2 isbuuc ka horna Casemiro bay caanayeen jana wad.
May, kubadda cagta iskale, kubadda cagta waxay iska leedahay haddaa xun tahayna waa lagu meeg baa lagu qaadanaya 40 daqiiqa, haddaa fiican tahayna
Marka
kooxda laacibkeeda tahay.
Soo wada duub Amorim sida maalmahan uu tacticada u akriyo iyo weliba ciyaartooyda si u implement garaynayaan wax hataa tacticada akrido oo u sheegtid aysan garoonka ciyaartooyda ka fulinin waxba ma tarayo. Waxaa muhiim ah in ciyaartooyda waxa usoo sheegtay inay maqlaan oo ay sameeyaan oo ay ku dhaqmaan. Marka alxasil kulanka haddaa soo gabagabeeyo waqtiga nagu dheeraad awgiis, waxaa leeyahay United aa 2-0 ku badinayso.
Macal clean sheet.
Clean sheet oo baxaa Senne Lammens.
Adina saadaalintaada qaybta soo committee ku soo reebo.
Guuleyso, guuleyso. Guuleyso, guuleyso.
Waa qoslo siine clean sheet u aqbalay saaxiibkay Jani.
Maya, Man United inay badanaysa laasi.
Waa siin, waa siinay.
May Nuruddin.
Inay badanaysa
Sunderland iyo yacdo Sunderland Nottingham yacdo.
Premier League iyo adag ma aha, waa kulankan iyo waxaa soo bandhigtay difaacaaga qalad ka dhacay, goolaha qalad ka dhacay, wax walba jira.
Ha, hadda gadaal waa adkaatay, cabsi ma jirto, 2-0 soco.
Okay,